Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya kaga guddoomay warqadaha aqoonsiga danjirnimo ee safiirka cusub dalka Itoobiya u fadhin doona Soomaaliya, gaar ahaan dhismo dhowr tallaabo u jira xafiisyada ay ku shaqeeyaan madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba waa kuma safiirka cusub ee Itoobiya? Safiirka cusub ee dalka Itoobiya usoo dirtay Soomaaliya, Ambasador Suleymaan Didafu Woshi, oo ay walaalo yihiin safiirkii hore ee dalka laga eriyey ee Ambasador Mukhtaar, waa shakhsi aad ugu xiran Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay dhowr jeer oo kala duwan rajiim madax u ah dal iyo dad fashilmay, weliba aad u ceyn jiray madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo markaas fagaaro cad iyo mareegta X kusoo bandhigi jiray fikirkiisa siyaasiga iyo doonista dowladda Itoobiya iyo waxa ay ka damacsan tahay Soomaaliya. Laakiinse ilwareedyo wargal ah ayaa sheegay in Ambasador Suleymaan Didafu uu ahaa safiirka Itoobiya u fadhin jiray dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxa uu ahaa ninkii ka dambeeyey ee isku xiray Somaliland iyo Itoobiya, isagoo dadaal badan ku bixin jiray sidii ay Somaliland u heli lahayd taageero caalami ah, ama si kale aan u dhigno aqoonsi caalami ah. Shacabka Soomaaliyeed oo taariikhdooda darsi wanaagsan ka qaatay ayaa si cad u diiday imaatinka ciidamada Masar oo ay ku casuumeen hogaamiyeyaashii maamulkii fashilme ee Muqdisho. Beesha caalamka, gaar ahaan Midowga Afrika, waa in ay garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed. Hadalkan waxaa bartiisa gaarka ah ee XX Twitter ku soo qoray akal hore safiirka cusub ee Itoobiya usoo magacowday Soomaaliya, Ambasador Suleymaan Didafu Woshi, ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqadaha danjirnimo kaga guddoomay aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, isla shalay oo ambasadoorka lagu soo dhaweeyey Muqdisho, laakiin qayb ka mid ah Soomaaliya waxaa ka dhacday arrin ay aad ula yaabeen bulshada Soomaaliyeed, kadib markii laga warhelay in saraakiil Itoobiyaan ah oo ku sugan degmada Dolow ee gobolka Gedo ay muddo 3 cisho ah u qabteen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo inay isaga baxaan halkaas, haddii kale ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo. Ciidankan ku sugan Balad Xaawo ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha nabad sugidda Jubbaland iyo madaxa xasilinta gobolka Gedo Cabdirashiid Janan, halkaas oo dhowaan ay kala wareegeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Laakiin tallaabadan ay qaadeen ciidamada Itoobiya iyo saraakiishooda ayaa waxaa ku geedaaman su'aalo dhowr ah oo ay ka mid tahay waxaa isku soo beegay safiirka cusub iyo digniinta ka soo yeertay degmada Dolow ee gobolka Gedo. Geesta kale, dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin warka ka soo yeeray saraakiisha Itoobiya ee ku wajahan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Laakiin marka laga reebo guddoomiyaha gobolka Gedo oo ay aqoonsan tahay dowladda Soomaaliya ayaa arrinkaasi bannaanka keenay, dowladdana ugu baaqay sidan.
Waqti bay qabteen 3 beri ah. Meeshay waqtiga ku qaban hayaan ay joogaan waa Dolow Soomaaliya. Meesha ay leeyihiin ha laga baxaana waa Buulaxawo, waddan Itoobiya maaha. Arrintaas marka waxaan u arkaa waa arrin derisnimada iyo deegaanka wax u dhimaysa wey. Waxaa kaloon ognahay Jubbaland waxa uun xuduudka la leh Itoobiya waxaa weeye gobolka Gedo. Dadka reer Gedana wax dhibaya wax col ah iyo dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya u qabta male. Shirarka hadda Itoobiya lagu galo ama Muqdisho lagu galo oo dowladuhu ay ka wada hadlaan waa nolo ka khayr sheegay, waxaana la yidhaahdaa wadahadal fiican baa socda, heshiis baa dhow, waxbaasaana hana la yidhaahdaa. Askartuna waxay doontay samaysaa iyo saraakiisheedu. Arrintaas marka waxaan rabaa inaan sheego arrin hadda haddii Axmed Madoobe lagu taageerahayana Axmed Madoobe wax taraysa maaha. Shacabkan gobolka Gedana oo adinka xuduudka idinla leh, Jubbaland kawada istaqaaniin ma jirto saan filahayo. Ma rabaan Axmed Madoobe, mana lagu khasbi karo. Annaguna ma rabno dagaal Itoobiya, rabsho Itoobiya, gardarrana ma yeelayno.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa mar uu ka hadlayay xaaladda gobolka Gedo waxa uu sheegay in Jubbaland ay marnaba aqbali doonin in deegaanadeeda loo soo raro aragtida Masar iyo Eritrea oo duulaan ku ah dalka Itoobiya. Si kastaba, fariintan la yaab kale ee shalay ka soo baxday Itoobiya ayaa siyaabo kala duwan loo fasirtay, iyadoo dadka qaar ay aaminsan yihiin in Itoobiyaanku ay ka hortegayaan qorshaha dowladda Soomaaliya ee ah in gobolka Gedo ay fariisimo ciidan ka samaystaan ciidamada dalka Masar ee dhowaan ku soo wajahan Soomaaliya, halka dadka qaar Ay qabaan inay tahay gunnimo iyo gumaysi qaawan. Isku soo wada duub, danjiraha cusub ee dowladda Itoobiya ay u soo magacowday Soomaaliya ayaa si weyn looga falceliyey imaatinkiisa Muqdisho, iyadoo baraha bulshada lagu soo bandhigay qoraallo xanaf leh oo uu shakhsi ahaan dalka Soomaaliya ka qoray iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Cabduqaadir Maxamed, Telefishinka CBA, Muqdisho.